Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii aan idinku ballan qaadnay qaybtiisii koobaad. Waa barnaamijkeenii sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo saymaha siyaasadda maanta. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah oo aanu kolba qayb idiin soo dayn doono. Somaliland waa magac aada u cusub marka la eego taariikhda uu wadankani leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hore loogu magacaabi jiray dhulkii uduga iyo cadarka iyo bukhuurka ama uduga, waa sida ay u yaqaanaan masaaridii hore, halka Giriigii hore ay u yaqaaneen dhulka Berbera, waa halka uu ka soo jeedo magaca Berbera. Xilligii muslimka ama qarniyadii uu muslimku soo gaadhay Somaliland waxaa loo yaqaanay dhulkii Saylac. Ugu dambeyntii xilligan aan joogno waxaa la yidhaahdaa dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa geeska Afrika. Dhinaca galbeed waxaa ka xiga oo deris la ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, galbeedka waxaa ka xiga dalka Itoobiya, barina waxaa ka xiga dalka Soomaaliya. Tirada dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 3.5 milyan. Baaxadda dhulka Somaliland waxa ay tahay 139,000 oo kilomitro iskuweera. Somaliland waxaa dhinaca waqooyi ka xiga Badda Cas oo ku fadhida xeebta dherarkeedu yahay 870 kilomitro iskuweera. Somaliland waxay leedahay taariikh aada u ballaadhan. Waxay ka mid tahay meelihii ugu horreysay ee ay ka hana qaaday ilbaxnimadii adduunku. Dadka taariikhda aadka u yaqaanaa waxay sheegaan in faraaciyiintii hore asalkoodu ay ahayd Soomaali. Waxay deganaan jireen xeebaha Badda Cas, taasi oo ay markii dambena xidhiir qoto dheer la lahaayeen Somaliland. Waxaanay xadaaradda Somaliland ku siman tahay ilaa 7000 oo sannadood Ciise hortii. Diinta Islaamka iyo saameynta ay ku lahayd Somaliland. Markii diintu soo degtay qarnigii toddobaad, geeska Afrika waxay noqotay meel aada u muhiima. Kaasi waa markii uu muslimay boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Nataashi. Waxaanay xeebaha Somaliland ahaayeen meel istaraatiijiya oo asxaabtii u soo hijrootay. Qarnigii 13aad waxaa culimadii Carabeed ee dalka timi Somaliland ay ka dhiseen boqortooyo ama saldanad la odhan jiray Bebed, oo ay xukumi jirtay boqortooyadii Walaashma. Waana markii koobaad inta taariikhda lagu hayo ay qabiilka Soomaalidu yeeshaan maamul dhexe. Somaliland waxay ka mid tahay Bariga Afrika marka laga yimaado Itoobiya dalkii ugu horreeyay ee ka hana qaaday maamul dowladeed. Inkastoo aanan runta la sheegin taariikhda dhabta ah ee Somaliland, haddana muran kuma jiro in Somaliland qarnigii 15aad ay lahayd dowlad dunida laga ictiraafsan yahay, gaar ahaana markii uu hoggaanka qabtay Imaam Axmed Khazali, waa Axmed Guraye. Maamulkaas oo markii dambe la magac baxday dowladdii Awdal, xukumina jirtay inta u dhaxaysa xeebaha Badda Cas ilaa Herar. Haddaba soo gelitaankii gumaystihii reer Yurub sanadkii 1869kii ayaa waxaa la furay marinkii Kanaal Suweyska. Gumaystihii reer Yurub ee Afrika qaybsaday 1884-kii shirkii Berlin. Waxaa la aaminsan yahay in Somaliland ahayd dal ku fiican dhinaca istaraatiijiyadda oo isku xidhayay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Haddaba sallaanka gumaystayaasha ee Somaliland wuxuu la kowsaday markii Ingiriisku qabsaday magaalo xeebeedka Cadan sanadkii 1827-kii ayaa Kabtan Bama oo ahaa badmareennadii Ingiriiska yimid Somaliland oo uu xidhiidh la yeeshay odayaashii dhaqanka ee Somaliland. Intii ka horreysay Kabtan Sir Richmond, Master Burton wuxuu galay gudaha dalka, waxaanu tegay dhulka miyiga ah. Waxa uu sanadii 1854-kii laku maray xeebaha Berbera ilaa magaalada Herar. Boqortooyadii Ingiriisku waxay yimaadeen xeebaha Somaliland. Ingiriisku dhowr jeer buu heshiisyo kala duwan la saxeexday odayaashii Somaliland, waxaana ugu caansanaa heshiiskii Hargaha ee sanadkii 1887-dii. Sanadkii 1899-kii waxaa bilaabmay kacdoon iyo dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo gumaystihii Ingiriiska, waxaana guluf iyo dagaal dhex maray ciidamadii sayidka ee Daraawiishta iyo dowladii Ingiriiska. Ugu dambeyntii waxaa la jebiyey Maxamed Cabdulle Xasan sanadku markuu ahaa 1921-kii. Waxaana halkaa kasii ambaqaaday halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar oo u soo halgamay xornimadii aynu qaadanay 60-kii. Waxaana dalka ka bilowday kacdoon gobonimo doon ah oo dagaalkii labaad dabadiisii bilaabmay. La soco daawade qaybta dambe iyo barnaamijkeena sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo saymaha siyaasadda maanta.